Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta qaar ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo Jubbaland. Axmedoobe ayaa shaaciyay magacyada sagaal musharax oo u tartami doonta afar ka mid ah kuraasta sideedda kursi ee taalla Jubbaland ee aqalka sare uu ku leeyahay iyo sida ay isugu beegan yihiin xildhibaanadaasi, waxaana ay kala yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo la lolami doona Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed oo la tartamaysa Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Ilyaas Bedel Gaboose oo tartan la geli doona Maxamed Axmed Siyaad iyo Sharmaake Maxamed Cabdi, iyo Ibraahim Yacquub Ismaaciil oo tartan la geli doona Iftiin Xasan Baasto. Axmedoobe ayaa sidoo kale sheegay inuu soo dhammaystiri doono liiska xubnaha kale ee ka dhiman sideedda kursi ee Jubbaland ee kulada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in maalmaha soo aadan la gudageli doono doorashada aqalka sare ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ka imaanaya. Maamulka Jubbaland ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee gudbiya qayb ka mid ah liiska musharaxiinta aqalka sare, taasoo ka dhigan in Jubbaland ay diyaar u tahay daadejinta qabashada aqalka sare doorashadiisa kuraasta ka taalla Jubbaland. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay maanta ay soo saareen jadwalka cusub ee doorasho aqalka sare ee baarlamaanka maamulkaasi kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe. Guddiga ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishan Julaay u dejiyey in lagu shaaciyo magacyada musharaxiinta iyo jadwalka doorashada Jubbaland, midaas oo ka eg isla maanta ka horna lagu soo wada gudbiyo liiska kale ee musharaxiinta harsan. Sidoo kale waxa uu guddiga jadwalka cusub ee maanta soo saaray ku sheegay in diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ay bilaaban doonaan maalinta berita ah oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha Julaay 2021, kuna beegan maalin Arbaca ah.
Arbacada oo ah 28-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo haddii Ilaah Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor.
Jubbaland ayaa hadda ah maamulka dardarta ku wada qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhanka iyo deegaanada Jubbaland. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Voice of Somalia, Muqdisho.